Munaasabad ballaaran ay xilka ku kala wareegayeen madaxweynihii hore ee Puntland iyo madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda maamulkaasi. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayaga Axmed Jaamac Caan Caddeeye.
Halkani waa xarunta madaxtooyada ee dowladda Puntland, waxaana si rasmi ah xilalkii ula kala wareegay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaana munaasabadda xilalka ay kula kala wareegayeen madaxweynayaasha goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo madaxweyne ku-xigeenka cusub ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, wasiiro ka tirsan xukuumadda waqtigeedu dhammaaday iyo marti sharaf kale. Ugu horeyntii, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee Puntland mashaariico kala duwan oo u baahan in la hirgeliyo, isagoona hay-adaha kala duwan ee dowladda ka codsaday in lala shaqeeyo madaxweynaha Puntland. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee Puntland ayaa waxa uu cafis weydiistay shacabweynaha Puntland muddadii xilka uu hayay.
Waxaa farxad weyn ii ammaanta iyo maamuus in aan xilka si rasmiya ugu wareejiyo madaxweynaha la doortay ee Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana ku wareejinayaa dhismayaasha madaxtooyooyinka ee magaalada Garoowe, Gaalkacyo, Boosaaso iyo Qardho, xarunta taliska ciidamada madaxtooyada oo dhismo gaar ah, ciidamada dowladda oo kale ah daraawiishta, booliiska, asluubta, nabad sugidda iyo ciidanka badda. Waxaan sidoo kale madaxweynaha ku wareejinayaa mashaariicda hadda dowladdu gacanta ku hayso oo kale ah dekedda Boosaaso oo si casriya loo dhisayo, waddada Ceeldaahir iyo Ceergaabo, waddada Dangoroyo iyo Eyl, dekedda Garacad, waddada Garowe Gaalkacyo, eerboorka Gaalkacyood, mashruuca biyo macaaninta Boosaaso, waddada Sheerbi iyo Xingalool loo dhahdhigay iyo hoolka shirarka madaxtooyada oo gabagaba maraya. Waxaan rabaa sidoo kale halkan aan ku xuso mashaariicda hirgashay 2014, 2019 ee xarumaha dowladda ah oon jecelahay madaxweynaha inaanu ku wareejino. Waxa weeye dhismaha cusub ee wasaaradda maaliyadda, wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska, dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha, dhismaha wasaaradda xanaanada xoolaha Garoowe, dhismaha wasaaradda dekedda iyo gaadiidka badda ee Boosaaso, laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Garoowe iyo dhismaha xarunta naafada. Waa example waxyaabaha rabna inaanu ku wareejino ee cusbaa eanu rabno in madaxweynuhu uu si rasmiya ula wareego. Ugu dambeyntii, waxaan dhammaan hay-adaha dowladda iyo saraakiisha ciidamada si xushmad leh uga codsanayaa in ay la shaqeeyaan madaxweynaha cusub. Waxaan kaloo ka codsanayaa dadweynaha reer Puntland in madaxweynaha la siiyo wakhti, la garab galo, loona duceeyo. Madaxweynaha waxaan Rab uga baryayaa inuu u fududeeyo hawsha baaxadda leh ee sugaysa. Waxaan u caddaynayaa madaxweynaha inaan diyaar u ahay wixii talo iyo tabar ah ee uu iiga baahdo. Waxaan u rajaynayaa shacweynaha reer Puntland horumar, baraare iyo nabad waarta. Ugu dambayn, waxaan cafis weydiisanayaa shacabka reer Puntland, qof kasta ama qof kasta oo Soomaali ah oo iga tirsanaya gaf iyo xumaan intii aan xukunka 5ta sano aan hayay dowladda Puntland. Dalabka cafiskaasi waa niyad ah, niyaddayda si hugmaysa u raxaysa. Marka cafiskaas ayaan ka codsanaya dadweynaha reer Puntland meel kasta ay joogaan.
Madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta xilka la wareegay ayaa waxa uu ballan qaaday in meeshaasi ay kasii wadi doonaan mashaariicihii lagu wareejiyey, isagoona ugu baaqay shacabka Puntland inay ka shaqeeyaan midnimada Puntland.
Waxaa sharaf weyn ii ah maanta inaan halka kala wareegno xilkii 5ta sane ay soo hayeen, oo aan aaminsanahay maalintii lagu wareejiyey meeshii loogu dhiibay inay hore uga sii qaadeen, sida ka muuqata warbixinta mashaariicda qabsoontay iyo kuwa hadda socdaba. Waxaan annaguna ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idmo, inaan meeshaas ka sii qaadno oo meel ka sii durugsan geyno. Sida dabeecadda caadiga ah, dowladdu waa qor isku dhiib. Maalin walba qofka jooga meel buu ugu imaan, meelna waa gaarsiin.
Waxaan uga mahadcelinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka muddadaa 5ta sano ah ay xilka u hayeen ummadda Puntland. Wax badan oo lagu xuso oo waaweyn ayay qabteen. Waxaan rajaynayaa inaan si dhow u wada shaqayn doonno madaxdii hore, khibradooda iyo waayo aragnimadooda ay la garab istaagi doonaan dowladda cusub. Wixii tala ah aan uga baahannana siday noo ballanqaadeen aan ka heli doonno. Annaguna waxaan caddaynaynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Puntland, inaan si dhow ula shaqayn doonno. Waxa aanan ka codsanaynaa wada shaqayn dhinacooda ah inaan ka helno. Waa xil adag, waa mas-uuliyad weyn oo dareenkeeda leh, laakiin waa mas-uuliyadna sugaysay oo meel looga baxsada aan lahayn. Ummaddeenna inaanu shaqaynaan halka u nimid, waanan rajaynaynaa inaan mas-uuliyaddaas ka soo baxno, wixii nagu adkaadana aan u wada joogno. Madaxweynaha waxaan kala wareegay si rasmi ah dhammaan dukumentiyadii iyo qoraalladii ee dowladdu ay ku shaqaynaysay, kuwa la ogaa iyo kuwa qarsoon intaba. Xog maanta Puntland ay leedahay oo annaga naga qarsoon ma jirto, si rasmi noogu wareejiyey. Annagana waxaan rajaynaynaa wixii sir dowladeedna inaan xafdinno, wixii mashaariica aan hore u sii wadno, wixii aan u aragnay in aan wax ka beddelno si ay u qurux badnaato maamulka Puntland aan ku soo siyaadinno. Dhammaan bulshada reer Puntland waxaan ugu baaqayaa inay midnimada ka shaqeeyaan, wadajirka ka shaqeeyaan, dowladda, shacabka iyo annagoo dhan baa dowladda garab istaago. Wax wanaagsan oo aan ku faanno in aan ka shaqayno ayaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis.
Madaxweynaha cusub ee Puntland ee la doortay ayaa waxaa hor yaalla arrimo badan, taasi oo uu ballan qaaday xilligii uu ku jiray ololihiisa doorasho. Axmed Jaamac Cilmi, Axmed Caano, Somali Cable TV, Garowe.